Muxuudiin, waad mahadsan tahay. Magacaygu waa Cabdimajiid Yuusuf Cali Sakiin. Waxaan ahay dhakhtar caafimaad oo aad u daraaseeya culumta caafimaadka, sidoo kaleetana waxna qoraa, waxna daraaseeya. Waxaan ku dhashay magaalada Xudur horaantii burburkii kadib. Aan ku dhashay 1991-dii, gaar ahaan xaafadda Buulow ee caanka ah ee magaalada Xudur. Aniga waxaan waxbarashadeydii hoose dhexe ku qaatay magaalada Xudur, kadibna Muqdisho ayaan waxbarashadii dugsiga sare ku qaatay, iskuulka Macmuur. Kadib ayaan jaamacaddeedii u aaday magaalada Hargeysa ilaa Itoobiya. Waxaan bartay culumta caafimaadka. Waxaan kaloo shahaadadii labaad ku sameeyey fayadhowrka guud ama caafimaadka guud, public healthga. Waxaan kaloo bartay marka hore dhakhtarnimada ama medicine and surgery. Waxaan ka shaqeeyey arrimaha bini'aadnimada. Inta badan waxaan la shaqeeyay hay'adaha ka shaqeeya arrimaha bini'aadnimada ee ka howlgelaya deegaanada Koonfur Galbeed. Marka si guud waxaan ka mid yahay dhalinta waxbarata ee kasoo jeeda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waaya, aan u nimaano waraysigan ku saabsan buugga aad qortay ee Xusuus iyo Xudur. Macluumaadka ku jira ee aad ku soo qaadatay si kooban haddaad noo sheegto, maxay yihiin?
Muxuudiin, waad mahadsan tahay. Sidii aad aragtayba, buugga Xusuus iyo Xudur inta badan waxuu ka sheekeynayaa taariikho iyo dhigaalo deegaanka u leh xasuus gooni ah ama u leh muhiimad gaar ah guud ahaan gobolka Bakool, gaar ahaan magaalada Xudur. Wuxuu aad u sheekeynayaa dhacdooyinkii iyo taariikhdii degmada Xudur la xasuusto, ama dadkii caanka ahaa ama waxbay caan ku ahayd magaalada Xudur. Waa buug aan uga hadlayay si guud maxaa la qori karaa mise maxaa xasuus mudan oo ka jira magaalada Xudur. Inta badan waxaan diiradda saarayay dadkii maamuladii ka jiray magaalada Xudur, dowladihii dalka soo maray muhiimadda u lahayd magaalada Xudur, iyo fariisimihii ciidanka, dadkii caanka ahaa ee deegaanka ka soo jeeday, dadka la xasuusan kara ee deegaanka ka soo jeeda, iyo sidoo kaleeto goobaha taariikhiga ah ee magaalada ay leedahay muxtaramka ama aad loo qadariyo, ay ka mid yihiin xaramadii ama dariiqooyinkii ka jiray deegaanka, dariiqooyinka suufiyada iyo dariiqooyinkii ka jiray deegaanka ayuu aad uga hadlayaa buuggaas sida aad aragtayba. Marka waa buug xambaarsan macluumaad mudan in la xasuusto oo la xuso oo macluumaad noqon kara tixraac ama taariikh u ah jiilka dambe ee deegaanka weeyaan buugga guud ahaan.
Waayahay, wakhtiga kugu qaadatay qorista, daabacaadda, baaritaankii aad taariikhda ka sameynaysay, wadooyinka aad u soo martay ka waran.
Muxuudiin, buuggan safarkiisii soo saarista ama qoristiisii wuxuu qaatay muddo 2 sano ah. Daabacaadiisii iyo xog ururintiisiiba waxay qaadatay 2 sano ah oo aanan loo nasan, oo si joogtaa loo waday, xog badan la raadinayay, dad badan la xiriirayay, dad badan safaro loo gelayay si xog looga helo oo ku kala nool dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba. Marka runtii aad ayaan ugu mahadnaqayaa dadkii iga saaciiday, xogta isiiyey, iga shaqeeyey, aad iga saaciiday xogaha ku qoran buugga xusuusta mudan ee aad aragtay ee aad ku soo jeedinaya. 200 oo page aan kusoo koobnay. Runtii dad aad igala shaqeeyey deegaanka jooga oo ahaa waaye jooggii hore, dad taariikhda keediya, dadkii waxbaratay ee deegaanka ka soo jeeday. Waxaa kaloo jira tixraacyo badan oo aan ka tixraacnay buug laga qoray deegaanka oo uu qoray Shariif Saalax, Allah u naxariiste, ambasadorkii hore ee kaalinta weyn ku lahaa qorista af Soomaaliga, Shariif Saalax. Marka si guud buuggan wuxuu ka sheekeynayaa dhacdooyinkii iyo taariikhihii guud ee deegaanka. Xogtana waxaa ka keenay, inta badan xogta waxaan ka helnay dadkii waayo joogga ahaa ee deegaanka, kuwa nool iyo kuwii qoray ayaan ka keenay. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa dhammaantood.
Waayahay, marka taariikh la qorayo waxaa loo baahan yahay in dad joogay la helo. Dadka qaar inay da' noqdeen, macluumaadkii sidii horey u hayn jireen oo kale looma helo.
Aad iyo aad.
Marka caqabadaha aad kala kulantay maxaa ugu darnaa?
Runtii caqabadda ugu weyn waa taad sheegtay hadda adiga ee ah in dad waayo joog ahaa oo usoo joogay waayo badan haddana ay sii waqtigoodu sii u batay horay oo sii duqoobay.
Oo da'da ku jira sagaashameeyada aan la kulmay, aan waqti geliyey, aan xog badan ka baaray, iyagoo xitaa waxaan u haysta wax u haystaa iska u haysta malayacni ah in la qoro oo xogtii xitaa ay xasuusan yihiin, laakiinse aanan sheegi karin taariikhdiisa ahayd. Laakiin baaritaan badan kadib iyo juhdi badan kadib waxaan helnay taariikhda saxda ahaa wax dhaceen iyo sida wax u dhaceen. Waan helnay, alxamdulilah. Odayaal baa jiro ku sugan magaalada Xudur oo u soo joogay dhammaan wax ku qoran buugan, dhammaan ilaa iyo dowladnimada Soomaaliya ilaa iyo kontomeeyadii soo noolaa, soo joogay, wax bartay, deegaanka aad uga warhaya, aad noo saaciday. Inkastoo ay da' yihiin, haddana weli wax xasuusan, waxaana ku cabiraya dhacdooyin gaar ah. Dhacdadaasi waxay ahayd xilligii ay dhacday, kugu cabiraya dhacdo gaar ah. Waxaa jirta in odayaasha qaar ay kula yihiin daartii biyo badan ama daartii saas. Marka taasi waxay keenaysaa caqabad ah inaad heshid dheedka saxda ahaa. Laakiin dadaal badan aan samaynay, juhdi badan aan gelinay, ku guuleysan inaan helno dhacdooyinka badan sida u dhaceen iyo qaabka u dhaceen, waana xusnay. Waxaan kaloo ballan qaaday oo aan rajaynaya in dhowaan aan soo saarno dabcaddii labaad oo aan ku dhammaystiri doono wixii qabyanaga ahaa, wixii qaladamay aan ku sixi doono, wixii dhaliil aan ku sixi doono. Taasna way jirtaa. Marka si guud wax kasta oo dhacay oo wanaag ah, alxamdulilah, wixii naga qaldamana waxaa weeyaan waan sixi doona insha Allah.
Waayahay, marka safarka wax qorista ama xog raadista lagu jiro way iska caqabad badan tahay.
Aad iyo aad.
Marka waxa markaas aad raadinaysay waqtigaas intaas la eg aad u gelisay maxay ahaayeen waxa kugu guuxaya oo aad raadinaysay?
Runtii waxaa jira dareen gaar ii ahaa oo aniga i gubayey, kaasi oo ahaa in ay yar yihiin dadka wax qora ka soo jeeda deegaankan, deegaanada guud ahaan Koonfur Galbeed, dadka wax qora ama taariikho keediya ay yar yihiin. Anna waxaan is iri bal buuxi kaalinta bannaan ah in la keediyo taariikhaha deegaanka ka jira, in la keediyo taariikhaha mudan qorista la qoro. Dhammaan dadkeena mise deegaanadeena way yaryihiin dadka wax qoraa, haddana dadka ka qora taariikhda way yaryihiin. Si guud dadka taariikhaha qora ee keediya si loo tixraaco way iska yaryihiin, hal iyo labo saddex ay noqon karaan. Marka si booskaas loo buuxiyo ayaan u qaatay qalinka in aan keedino dhammaan taariikhihii Koonfur Galbeed. Kanna waa taxane ayuu yahay kow, taxanaha aan ku keedin doono taariikhaha u yahay bilow. Waxaan doonaya inaan soo saarno buugaag kale dhawaan oo isla taxanahan ah oo taariikho ah, dhacdooyinkaas ka hadlaya, xusid mudan aan soo saarna oo soo saaro oo aan qoro. Haddaba qabi ah ayaan rajeynaya inaan soo saaro buugaagtaasi. Marka si guudba mushkiladda jirta waxay tahay dadkeena wax ma qoraan. Marka inaan buuxino booskaasi ayaa igu dhaliyay inaan buuggan qoro.
Marka taariikh horay sidaada oo kale dad wax u qoray deegaankan ma jiraan?
Way jiraan, laakiin ma badna. Waxaa jiro qoryaal ajaanib ah oo ka qoray buwaag, dadka qaar ka qoray buwaag, sida Shan Mukhtaar oo ahaa nin ka soo jeeday deegaanka Bakool, gaar ahaan Xudur ka soo jeeday. Waxaa jira taariikh laga qoray oo dad qaar ay qoreen, qoryaal cadda, qoryaal ay qoreen ajaanib ah. Laakiin dadka deegaanka ee Soomaalida ah, waxaan xasuustaa Shariif Saalax, Allah naxariisto, ambassadorkaas ahaa oo buug ka qoray la yidhahdo Southern History qoray oo ka sheekeynaya Xudur iyo guud ahaan koonfurta Soomaaliya ka sheekeynaya. Marka way yaryihiin dadka. Hadda waxaan dhihi karaa buuggii labaad ee laga qoray Xudur ee kan ah. Waa buuggii labaad ee laga qoray guud ahaan deegaanka Bakool ayaan dhihi karaa kan ah. Kuwo kale oo saddexaad iyo afraadna waa soo saari doona insha Allah.
Waayahay, marka taariikhahaada waxyaabaha soo jiidashada leh ee ku jiro, marka laga hadlayo dadka caanka ah, marka laga hadlayo dadkii soo halgamay, Maxaad nooga sheegi kartaa?
Aad iyo aad. Buuggan waxaa ku jiro dhacdooyin badan oo xusid mudan oo ay ugu horeeyaan dhacdooyinkii RRA, wixii laga dhaxlay, qaabkii u samaysantay Xudur iyo RRA, maxaa halgan ah Xudur laga soo maray, sidee iskaga caawiyeen dulaankii ka yimid Salbalaar ee kusoo duulay deegaanada Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose, sidii Xudur looga iskaga caawiyey iyo dhaxalkii RRA guud ahaan Koonfur Galbeed ba buugga ay ku qoran yihiin. Waxaa kaloo xusid mudan buuggan inaan ku qornay carabtii deegaanka, carabtii caanka ahayd ee tujaarta ahayd ee mashaa'ikhda ahayd ee kasoo jeeday Xudur, oo ayagana xusuustooda mudan oo hantida iyo ku lahaa deegaanka Xudur, ayagana ay ku qoran yihiin taariikhooda, oo ugu horeeyo Saalax Xabiib oo caan ka ahaa deegaanadan, oo ahaa ninkii dhisay masaajidka jaamaca bilooway ku jiro. Waxaa kaloo ku jiro oo xusid mudan dadkii deegaanka ugu horeeya Sheekh Mukhtaar oo ahaa madaxweynihii dalka soo noqday mar ahaan gudoomiye baarlamaanka ugu horeeyey.
Xisbi kusoo jiray, soo halgamay, legend ahaa oo kasoo jeeday Xudur buu ku jiraa. Waxaa kaloo ku jira xusuus mudan buuggan ku qornay taariikhda meelaha caanka ah iyo dariiqooyinkii ka jiray deegaanka, sida Abubarkhadloo kaleete, Buryaa Burtilindidi meesha la dhaho, dariiqadii Soofiyada, gaar ahaan sheekhii Soofiyada ee Xudur, Sheekh Banjinaay ama Sheekh Ibraahim Banjinaay dariiqadiisii, dariiqooyin kaleete dhammaan Soofiyada ee ka jira deegaanadan ee ku qoran, sida Shariif Maxamed, Shariif Axmed Sheekh Maxamed oo ah aabaha dhalay Abubakar Albadri, ninka caanka ee qoraaga ah, aabihiis oo kaleete taariikhdiisii iyo dariiqadii uu hogaamin jiray sheekhii diinta faafinayay oo kaleete ayaa ku jira buugga. Marka waa buug runtii qabiye ah, aan soo saari doono qeybo kaleeto oo dabcad kaleeto ah, haddana soo koobaya dhammaan dhacdooyinkii xusuusta mudnaa ee ka jiray deegaankan.
Waayahay, sidee bulshada ay uga falceliyeen buuggan markii adi aad soo saartay oo aad soo bandhigtay oo la arkay? Maxaad feedback aad heshay?
Runtii ilaa iyo hadda waxaa jira dad badan oo u riyaaqay buugga soo saaristiisa, ii soo hambaliyey, soo wacay, i weydiistay koobigiisa inaan siiyo, i weydiistay inaan buugga gaarsiiyo. Dad badan oo waxaa jira xitaa igu dhaliilay, waay aad noo qorweysanana, waay aad heel u qorweysay, way jirtaa. Laakiin sida buuggii waa buug un soo koobi karo wax kastaba, waa pages kooban. Marka waxkaasna umla qaado inaan qeybaha dambe ee buugga aan kusoo dari doono. Laakiin si guud dadka kasoo jeeda Bakool iyo Xudur aad bay u riyaaqeen buugga, oo u soo dhaweeyeen, oo igu soo hambaliyeen, oo markaas ila soo xiriiriyaan, oo ay usoo akhriyeen. Qaar waxaa jiro isoo dira fariimo markay akhriyeen buug kadib, isoo dira feedbackooda, ay leeyihiin horey u soco, waxaad bilisay kaalin weyn. Maalin kasta waxaan helaa iimaylo iyo fariimo ah in buuggan ay u riyaaqeen, ay aad uga heleen. Marka dadkaasna waxaan leeyahay, waxa aan ku qorayno waxaa weeyaan dhiirigelintiina. Haddii idin dhiirigelin, waxba maana qorneen. Marka iyagaa aad noo dhiirigeliya oo aad ugu riyaaqa oo aad noogu soo haneeya, aad noola shaqeeya.
Horey ma wax u soo qortay oo qoraa u ahayd mise buuggana kugu horreeyay inaad?
Muxudiin, waxaan qoray laba buug oo hore. Sidoo kale waxaan sameeyaa artikalo iyo blogs waxaan loo yaqaano. Inta badan waxaan qoraa maqaalo ama faalooyin ka kooban. Buugna waa qoray, haddana waan sii wadaa weli qoritaanka. Waxaa weyn hibadeeda, waa waxa aan jeclahay inaan wax qoro oo wax keediyo. Waxay ka mid tahay hibooyinkayga iyo riyooyinka aan leeyahay. Waxaa jira website aan ku qoro qoraalo, aan ku sameyno faalooyin. Marka hobigayga wuxuu ahaa qoritaanka keliya. Aan keliya meed, waxaa jiro dad ila dhashay oo iyagana aad wax u qora oo qoryaal ah. Marka waxaan waa iska fan iyo hibo qofku Ilaahay siiyo, waana u riyaaqaya dadka ii mahadceliya, ii soo hambaleeya, markaas keep going ileh, iyagana u mahadnaqaya. Koobigan buuggan Xusuus iyo Xudurna waa koobi aan ugu talagalay adiga ka Muxudiin Xusni ahaan, oo ah nin saaxiibkay aad u jeclahay oo aad aan ii dhiirigeliya. Marka waxaan ku leeyahay buugganna sii qado, sii faafi weliba. Aad u baahsantahay.